Si weyn looga ciiday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ay labada rakaca salaada ciidda ay ku oogayeen goobo loo cayumay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu dhankiisa xarunta madaxtooyada ee Jubbaland kula tukaday qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Markii ay soo gabagowday labada rakaca ee salaada ciidda ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxaa madasha ka jeediyey Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed maalinta koowaad ee ciidda Carafa, isagoona ka codsaday ganacsatada iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland inay kaalintooda ka qaataan caawinta dadka awaaruhu ay saameeyeen ee usoo hayaamaya deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo.
Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa marka hore inaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliba iyo dadka muslimiinta aba inuu Ilaahay ina soo gaadhsiiyey ciidan barakaysan ee Ciidul Adxaa. Waxaa kaloon Ilaahay ha ka aqbalo iyagana ugu ducaynaynaa kuwa maanta mashaqada ku jira ee xajka jooga, ee maanta shaqada ugu badan ee qofka xaajigii uu qabto, sababtoo shalay wuxuu joogay wuquuful Caraf ay ahayd, maanta jamaraadkii iyo xiiritaankii iyo xalaalowgii iyo kii kari karo intuu tago markaa dawaafkii iyo soo sameeyo, haddana Mino kusoo noqda, shaqo badan baa u taalla. Maanta qofka xaajiga aad buu mashaqaysan yahay. In kuwaana Ilaahay camalkooda ka aqbalo, annagana ducadooda iyo allabarigoodaas wax naga soo gaadhsiiyo. Markaan intaa ka soo tagno, xaalad adag buu waddanku ku jiraa, abaaro adag baa la soo maray. Ma aha hadda inay abaartii taagan tahay oo biyo dhaamis ay jiraane, hadda waxa taagani dadku markay mawaashidu ka dhammaato, beerihii ay bixi waayaan, abaarta iyo culaysku uu waqti dheer isdaba qaato, ayaa waxay noqonaysaa raadkii oo sii yaalla, oo haddii rooba daayo barwaaqa timaado, ase xoolihii adiga ay ku dhaafeen, waxaa culays oo dhibaato ada inaadan markaa noloshaadii ay cidhiidhi gelayso.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay hambalyo dhankooda ay u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo asxaabtooda maalinta koowaad ee ciidda Carafa.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciidul Carafa. Waxaan iskugu nimi inaan salaaddii tukanno, isu hambaliyeyno. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ummadda Islaamka ah, carruurtayda iyo reerahayga halkaan ka salaamaya kulligood.
Waxaan ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo, magaalada kumeelgaarka. Halkan aan ku tukannay. Waxaan rabaa marka hore inaan Ilaahay weynaa waaxida u xamdiyo, asagoo nagu na soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabna inaan saaka waajibkaanaga gudanna halkan. Allah mahadda leh. Mar labaad waxaan rabaa inaan meel kasta Soomaalida joogta ama muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalinkii Ciidul Carafa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan leeyahay reer Jubbaland ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa inaad si nabada ku gaartaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.